Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duuleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Degmada Matabaan ayaa waxaa shalay si buuxda ula wareegay kooxda Al-Shabaab markii ay iskaga baxeen ciidamadii booliska ee ka tirsanaa Galmudug, kuwaasoo magaalada iskaga baxay markii ay heleen akhbaar sheegaysa in ciidamada Al-Shabaab gudaha usoo geli rabaan. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo degmada Matabaan ayaa waxa ay sheegayaan gudaha degmada lagu arkayo kooxda Al-Shabaab oo koox koox u socda. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhowr jeer isku badbedelay ciidamada Galmudug iyo Ahlu Sunna, waxaana bilihii lasoo dhaafay ee wajahday xaalad amni darro ah. Tan iyo markii ciidamada Ahlu Sunna iskaga baxeen Matabaan kadib markii ay isku dhaceen maamulka Galmudug, waxay Matabaan hooy u noqotay kooxda Al-Shabaab, waxaana degmada lagu reebay ciidamo yar oo ka tirsan Galmudug, kuwaasoo iskaga baxay magaalada markii ay ogaadeen in kooxda Al-Shabaab ay weerar soo qaadi rabto. Wararka qaar waxay sheegayaan kooxda Al-Shabaab in maanta lagala wareegay goobihii shalay ay kala wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, inkastoo aan la xaqiijin karin, balse waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi ay ka dhacaan dagaalo labada dhinac ah.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.